Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay baalmareen xeerka anshaxa doorashada. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Macalimow ayaa warbaahintu aqriyey.
Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaada, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.